Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biyo sacbahada looga dhargaa sooma ahayn? Qof kale inaad jeebkiisa ku tashato dhibaatada ay leedahay, bal Soomaaliya ila arka. Masar waxbaa ku dhacaya hadda. Israa'iil waxay ka jarata, sidaad arkaysaan, gaaskii, maxaa yeelay ayadaba kuma filna. Waxaana akhbaaraadka soo baxaya ay sheegayaan in waxyeelo la gaarsiiyey oo Iiraan sawaariikhdeeda qayb ka mid ah gaaskii Israa'iil uu saameyn ku yeeshay. Arrintaasaa soo baxaysa. Falanqeeyaasha qaarna waxay leeyihiin, xataa warbaahintan soo gudbinaysa Miim ayaa waxay leedahay, waxaa laga yaabaa in Israa'iil ay u samaynaysa arrintan Masar inay pressure ku saarto, oo Masar ayaamahan isu soo dhawaasho waxaa jiray Iiraan ay isu soo dhawaanayeen. Marka taa ayadoo dabcan ka ficiltamaysa ayay u goosatay, oo wax gaaray ma lahan, oo hadduu wax gaari lahaa in badan saxaafad dhan ayaa soo qori lahayd ee wax sir ah ma aysan noqoteen. Inkastoo Israa'iil dabcan wax walba oo hadda ku dhacay ama soo gaaray dhammaan waa wada sir. Hadda wax oo markaasi ay sheegtay, khaasatan maalan meelaha dhaqaalaheeda ah ama meelaha ay sheegee militariga ah, hal meel ay sheegtay ma jiro. Waxaan arkayna oo ay soo gudbinaysa dhammaan waxay kutusaysaa oo keliya gurigan waa la deganaa, kan isbitaal ahaa, maxaan ku dhahay, halkaas saasay ahayd, ganacsi macnaha oo dad ay iska leeyihiin, yani waxyaalaha normaalka ah oo ay markaa ku beer jilicsanayso reer galbeedka keliya ay soo gudbisaa. Laakiin marka ay noqoto dhaqaalaheeda rasmiga ah, sida gaaskan oo kale iyo meelaha yani shidaalka, inkastoo meeshii ii sheegay shidaalka, warshadii shidaalka iyo tii sifaynaysa ee Xayfa, dabcan way ku khasbanayd inay sheegto, ayadana ma sheegine. Xilligaasi waxay ku soo aadeen intayna warbaahinta ayna mamnuucin, oo warbaahintiiaba sidaa live u kortaagnaa markii waxaa macnaha lagu sameynayay ama sawaariikhda lagu garaacayay. Laakiin wixii warbaahinta markay mamnuucday ka dambeeyey maxaa dhacay? Haba yaraatee lama oga meelahay wax ku dhacaan, bes ayada waxay soo gudbisa ma ahane. Bal waxaan laba video kale kusoo gudbinay hore ayadoo dabcan ka qaadaysa kaamirooyinka xataa saxafiyiintii internationalka ee macnaha maalan dhinaca iyo reer galbeedka ka yimid, xataa kuwaas, kuwa Carabta iska badaa, ayadoo ka urursanaysa hoteelkii ay degnaa intay u gashay. Videogaas waan soo bandhigay. Sidaasoo kale warbaahin oo jidka dhexdiisa wax duubanaysa waa tii hee la carqaladaynaya. Almuhim, wax haba yaraatee hadda ka soo baxa oo aan ayada soo gudbinin ma dhici karto. Ayadaa un soo gudbinaysa. Marka ayada okay soo dhahdo ay soo baxaan, waa waxay soo tafaftirtay ee editing kusoo samaysay wixii lamidka ah. Midaasi waa taa. Arrin kalaa soo dhacday oo aad u weyn ayadana. Codkan ila dhegaysta, qoraalkan waxyar kadib wuu soo bixi doonaaye. Arrinta ku saabsan waa nuclearka Iiraan iyo sida macnaha saameynta u gaaray.
Economist تتحدث عن نقلا عن خبراء أن منشأة فوردو موقع محصن لا يمكن تدميره إلا بأسلحة نووية أو قوات برية تفجره. وأيضا تضيف نقلا عن هؤلاء الخبراء أن منشأة فوردو لا يمكن تدميرها بالقنابل الأمريكية خارقة التحصينات تحديدا التي نتحدث عنها، وهي ال GBU 57.
Almuhim, si aad maqlaysaan hortiina idinka muuqata, waxay Maraykankii hadda leeyihiin macquul ma ahan wixii aan samaynay, tis yar xataa kuma dhicin Iiraan, oo sawaariikhdan aan ku garaacnay ee culculeyska badan iyo kuwii hadda cusba dhammaan marka la isku dardaro waxba haba yaraatee hee saameyn kuma yeelan, kumana yeelan karaan. Keliya waxaa arrintaa Iiraan burburin kara waa nuclear inaan ku dhufanno, ama ma ahan miya in ciidan loo diro.
Waa dugsiga Albruuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteen waa Albruuj Islaami Qur-aan.
ذاكر.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Kadibna ciidanka intay tagaan meesha ay ayaga si caadiyan ah u qarxiyaan, ay gudaha u galaan. Labada wax u dhexeeya ma lahan. Marka arrintan hadda ogow, xilliga aan maqlayno iyo waxa la leeyahay ee khubarada ay kaga hadlayaan inay u gogol xaarayso ama ujeeddada ay tahay oo laga yaaba yacnihii Maraykanka inuu Iiraan ku dhufan doono maxay? Nuclear. Cajiib.
Ilaan waxay leeyihiin haba yaraatee bahashan wixii aan ku dhufanay waxba kama qaadayaan, sida loo sameeyey iyo adkeenta iyo wixii la midka. Bal waxaa hadalkii hore ahaa 90 mitir ayuu dhulka hoostiisa ku jiraa, soo maheen? Hadda waxaa soo baxaysa waxaa laga yaabaa yani 200 oo mitir iyo gudihiisa yani in biyo xataa ay ka soo koreeyaan. Tusaale ahaan buur weeyaan, soo maha? Sida caadada ah buurtaasi shub ayaa ku xiga oo macnaha ka soo horeeya, haddana hoosta shubkaasi ayaa biyo caadi ah oo webi camal ah u samaysan ay ku sameeyeen. Kadib ayay haddana shub kala dhiseen oo hoostiisa meeshaas ku yaallaa marka oo 100 iyo adiga 200 taqriiban oo mitir ay ku sheegayaan. Marka waxay leeyihiin in ciidamo loo diro oo albaabadii la jabiyey ee aan hadda burburinay inay xoog intay ku galaan oo yani camaliyad adiga oo sidaas oo kale ah, commandos gaar ah ama si guud ahaanba in loogu duulo. Dabcan taasoo aanan sahlanayn. Ogow, Iiraan waxay ka mid tahay waddamada ay aad ku adag tahay in la qabsado. Hadda buurahan aad arkaysaan iyo yacni saxaro lama degaan ah oo haba yaraatee macquul aynan ahayn ciidan iska dhaafe dad aanan meesha ku nooleynaan deganeen inay ku survive galeen ama ay ku badbaadaan. Marka way adag tahay Iiraan ciidan ahaan inay galaan. Marka maxaa sahlan? In nuclear lagu dhufto. Arrinta hadda u fiirso weynideeda iyo hadalkan hadda soo baxaya. Nacam, hadda normaala loo arkaa, waa wax iska cusub, waa lala yaayaabayaayo, yani waa la falanqaynayaa, laakiin ma laga yaabaa inay u tahay sida khubarada qaarkood ay leeyihiin in Maraykanka ilaan la iskuma hadlayn karo Donald Trump hadallada yani iyo waxyaalaha uu sameynayay? Waxaan dhegaysanaya nin aad u falanqeynayo oo cajiib yani soo u dhigay, markaad dhegaysato aadaad u yaabaysaa.
وحقيقة كان هناك خطة خداع على المستوى الاستراتيجي والعملياتي. على مستوى الرئاسة الأمريكية تصريحات متضاربة يوجد بها غموض لأنه قد يكون هناك أسبوعين.
Bal u fiirso, wuxuu leeyahay dabcan inta weerarkan uunan dhicin marna laguma fakerin Maraykanka weerarka soo geli doono, maxaa yeelay Maraykanka xataa hadduu soo galaayo 2 wiig ayuu qabtay. Hadda ogow, labadaa wiig wuxuu yidhi Maraykanka far ma dhaqaajin doono oo labadan wiigaan siinaya Iiraan inay kasii fakarto. Labada wiig aaway? Kamaba soo wareegan wiig xataa, 5 beri miya mise 3 beri meelahaas mise 4 beri ayaa laga soo wareegay xilliga uu qabtay iyo weerarka xilliga uu dhacay. Macnaha waa khiyaano lagu sameeyey Iiraan. Dabcan caadiyan asaga wuxuu ku tilmaamaya cadowgaada marka aad rabto inaad weerarto marka qaarkiisa way dhacdaa in waxyaalahaas oo kale lagu sameeyo, inkastoo dabcan anaga islaam ahaan yani qof aad balan la gashay ama aad tiri xilligaas iyo xilligaas isma taabanayno, waa mamnuuc ka diin islaam ahaan yacni inaad ku weerarto ama aad ku gaaddo, oo ballamaha aad iyo aad ay diinteena u adkaynaysaa. Allaahuma inaad u sheegto, haye, ballantii waan ka baxay, ogow ani adiga balaayaa noo dhexaysa. Marka sidaa dhahdid oo afka uga qaadid haddaa rabto markaa weerar. Marka wuxuu leeyahay oo ku darayaa ergaa loo soo diray, ergadaasoo dabcan Cumaan ka socotay, erga Khadaraa loo diray, erga maxaan ku dhahay Turkiya loo diray, intee Iiraan qaaraa taleefon kula hadlaya, qaaraa si toos waddankii u tagaaya ayadoo Israa'iil is weerarayaan. Ogow, intaa oo dhan Maraykanka wuxuu usii diyaargaroobayaa inuu weerar ku gaado oo uu la beegsado. Almuhim, wixii dhacaa dhacay, saad ogtihiin. Ugu dambeyn, arrinta Masar maxaa kaaga baxay iyo ku tashashada ay ku tashatay Israa'iil oo hadda la ogyahay, yacni qof xilli walba isku dhici kartaan inuu ku siiyo gaaskii ka waran, bal kasii daranoo haddee wixii dhici doona Ilaah baa oge. Urdun ka warama, Urdunta biyahay cabayaan, biyaha noloshooda dhan ku tiirsan ay Israa'iil siinaysa ama ay ka iibinaysa ka waran, oo korontada Israa'iil ay ka iibsanayaan ka waran, maxaa dhici kara? War dowladaha marka aad fiiriso waxaa ku muuqanaya dhammaan yacnihi waa dad haddahe mar hore meel lagu hubsaday, meel lagu hubsaday. Maraykanka un ma ahan dabcan, hadda waxaa soo baxaya marba mar ka dambaysa. Bal hadda saxafiyiintii dhan waxay leeyihiin badankooda saan arkaayo, yani inkastoo ay yihiin kuwa mucaaradkan ula jeeda gaar ahaane, ay leeyihiin Elon Musk run ayuu sheegay. Oo muxuu sheegay Elon? Wuxuu yidhi Trump wuxuu ku jiraa faylkii Epstein oo fadeexada iyo dhibaatooyinka badan ay ku jireen. Marka Trump rakaatada saasaa loogu haystaa, feelkaasoo ku jira asagoo xumaan iyo balaaye caruur yaryar iyo wixii lamidka ah ku sameynaya ama lagu sameynaya asa naftirkiisa iyo maxaan ku dhahay waxaa ku jira nin kii Maraykanka ahaa ee madoowaaye la xiray Diddy ku jiro feelkaasoo. Marka almuhim, yani rakaatada noocaas oo kale ah ayaa Maraykanka lagu haysta, soo maahan? Qoladanna ayagana xaaladan yani biyahay cabi lahaayeen, korontadoodii, gaaskoodii Israa'iilaa buu haysaba. Maalinta isku dhacaan ama xoogaa yar ayada ay carooto ama un dhac waxay haystaa kaar ay culays ku saarto. Almuhim, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Guud ahaan maxay kula tahay? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.